Ugu horeysa ee bisha Rajab oo berrita ah qofkii soomo, cadaab alqabraa laga badbaadinaa, xisaabta aakharaa loo fududaynaa, naartuu ka badbaadaa, caruurtiisa loo barakeynaa, jannada ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diris kula noqonaa. Xadiid saas ah ma jiraa oo Nebiga sala Allahu alay wasalam ma ka sugnaaday? Nebiga sal Allahu alayh wasalam ma soomay Isniinta ugu horeyso? Fadli gooni miyuu ku sheegay? Walaalayaal, bisha Rajab markii la gaaro, maadaama ay tahay bil barakaysan ay tahay, waxyaabo badan oo kaa yaabiya arkaysaa. Dadka bisha Rajab la gaaray saddex u kala qaybsamaan. Dadne bisha Rajab bisha kale agamaba duwana, maba yaqaanaan qiimaheeda iyo inay tahay bil barakaysan iyo inay tahay ashhurul xurum, ma yaqaanaan dhegna una. Dadna waxaa waay waa ka badbadiyeen oo waxaan jirin iyo wax saxiix iyo waxaan saxiix ahaanba madaxay u geliyeen. Bisha Rajab hala cumraysto, bisha Rajab kan hala sameeyo, waxyaabo kale ay ku sameeyeen. Tan saxdana waxaa waaye waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la raaco oo la qaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bisha Rajab inay ashhurul xurum tahay wuu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala suurati Towba ayuu inoogu sheegay inay bisha Rajab ka mid tahay ashhurul xurum. Ilahi subxana wa taala aayadda wuxuu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Aayaddii dheeraad Ilahi subxana wa taala wuxuu ku yidhi afar xurumaa ku jirto, 4 biloo barakaysanaa ku jirto. Ayib, afarta biloodoo barakaysan kuwa waay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay markuu xajat alwadaa joogay oo wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina azamaana istadaar ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, السنة 12 شهرا، أربعة حرم، ثلاثة متتاليات، ورجب مضر. Sanadka waa 4 iyo 12 bilood, afara xurum, saddex waa isku xiga, midna waa gooni, waa Rajab waaye. Rajab u dhexeeya Nebi sal taala wuu sii sheegay Rajab bayna Jimaada wa Shacbaan, u dhexeeya Jimaada alaakhar iyo bisha Shacbaan u dhexeeyo. Rasuul sal alay slam wuu sheegay. Ayib, Allah subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay, laakiin cibaada khaas miyaa la sameeyaa? Annaga waxaan la yaabanahay, ma cibaadadii oo noolagu waajibay miyaan dhammayn oo soo dhammaynay meel dhiganay? Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhan miyaan soo samayn oo meel dhiganay? Intaan wax cusub alifan lahayn oo ku dardarsan lahayn, sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam soo naguma filna? Waajibaadkii qaar ka mid ahaanan samaynin, sunnooyinka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam aanan wada samaynin. Isniin walba iyo Khamiis walba inaa soontid sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa. Bil walba 13, 14 iyo 15 inaa ka soontid sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Awoodaa leedaa, waa soomi kartaa. Ayib, maalin soon, maalin dhaaf, waa soonka ugu fadliga badan waay. Qofkii raba inuu soomo, sunanaa jirto oo ajir aa ku helaysidoo 100% la hubo intii bidcaan la imaan lahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii ku soo daro diinteena dhammaystiran, Ilaahay noo dhammaystiri, alyawma akmaltu lakum diinakum uu yidhi, qofkii wax ku soo daro oo aan ka mid ahayn, maxaa dhacaayo? Bog waaye, Ilaahay maka aqbalayo, waa lagu celinaa. Ayib, soonka muxuu yahay? Cibaada miya mise caada waaye? Wax walba waxaan dhahna labaa loo kala qaybina. Wax kastoo ibni aadamka sameynaya caada waaye ama cibaada waaye. Caada macnaheeda biyaa cabayso, guryaha dhigsa, jaakadan xiranayo, garuuska inaan korka xirto, inaan shiyiir ka dhigto, okiyaalaha nuucaan rabo, waxaas caadaad waa. Adigaa xor kaa rabtid xiro, asloongaadan diinta khilaafaynin. In lagaa hor istaago oo lagu diida, daliil in la keeno waay. Cibaada waxaa waay inaad samaysid ayaa daliil loo baahan yahay. Inaad samaysid hee ayaa daliil loo baahan yahay. Ma u haysaa waxaan daliil? Ma u haysaa? Rasuul sal alay wasalam inuu soomi jiray Isniinta ugu horreysa bil Rajab ma ka sugnaanin, hala soomana ma dhihin, fadlina kuma sheegin. Xadiidka maanta wareegaya markaan runtii waa naxay. Af wuxuu sheegay shan ajir uu sheegay oo mid walba aa la yaabaysid. Wax markay qeyb tahay waa inuu ahaado xadiid saxiix Nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaada inuu ahaado. Wuxuu ku leeyahay qofkii biisniinta ugu horreeya sooma bisha Rajab, cadaab alqabraa laga badbaadina, cadaab alqabraa laga badbaadina, Nebiga ma dhihin. Ayib, wuxuu ku leeyahay xisaabta aakharaa loo fududaynaa, Nebiga ma dhihin hadalkaas, waa kuu sheega. Wuxuu ku leeyahay naar jahanamaa laga badbaadinaa, arrintaas Nebiga sal alla alay wasalam ma dhihin. Wuxuu ku leeyahay ehelkiisaa loo dembi dhaafaa, arrintaas Nebiga sal alla alay wasalam ma dhihin. Jannaduu Nebiga sal alla alay wasalam la galaa, arrintaasna Nebiga sala Allahu alay wasalam ma dhihin. Walaalaha axaadiidta daciifka gudbinaayo, Ilaah laga boqo. Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: xadithuu cannii, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar. Qofkii been iga sheego, kas igaga sheego, ha u diyaar garoobo booskiisa aakharo meeshuu fariisanaya inay noqonayso jahannam. Because qofka markaa ku tiri Nebigaa sameeyey, hadalkaaga ma raba, hadalka Nebiga uu qaadanayo.
Aniga hadda markaan hadlayo oo dadkii daawanaya iima daawanaya, hadalkayga ma rabaan, waxay rabaan waxaan sheegayo waa qaala Allah wa qaala rasuul. Wa qofka markaad tiraa nabiga sala Allahu calayhi wasalam saasaanuu dhahay, iska hubi xadiidka, hubi intaadan sheegin. Xadiid saxiix miya? Sheeg. Xadiid daciif waaye, dadkaan rabaa ina yaraa maalin aan dhowd ku dha xadiidkan cibaadadaan rabaa dadka inaan ku booriyo. War axaadiidta saxiixdaa ku filan, axaadiidta saxiixdaa ku filan hadaarat inaad qofka cibaado ku boorisid. Isniini khamiis soon ku dhe qofka waa ku filan tahay. 13, 14, 15 soon dhe, way ku filan tahay. Sadaqada bax, khayr badanaa jiro, laakiin waxyaabo kale yaan alifin. Axaadiistaas la warwareejinaya runtii oo ku saabsan bisha soonka ugu horeeya, bisha Rajab ugu oo laga sheekeynayo, Ilaahan ka baqno. Haddii laguu soo gudbiyo, walaalayaalo, xadiidka qofku markuu soo gudbiyo, qofkuu raba ahaado, hadduu ku yira Imaam Bukhaari ku jiro ama saxiixu ku jira ama Muslim ku jira, hadduu kuu sheego, hadduu been kuu sheega, asigaa qaadanaya. Laakiin qofka xadiidka ku dhahayo waa inuu kuu sheego xadiidka meesha uu ku jiro. Hadduu kuu sheegi waayo, soo hubsa maxaa waay ku dhah. Haddii kale qof kala weydii. Wax kastaa maqashay, adi naftirka hasii sheergaraynin. Khayr Allah ku sometimes qofka khayr uu raadsanaa, laakiin shar uu lagu hala galaa. Aan iska ilaalina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Berri waa Isniine, Allah subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo. Qofkii raba inuu Isniin ahaan u soomo waa u bannaan tahay. Qofkii raba Khamiis ahaan qofkii u soomo waa u bannaan tahay. Isniin iyo Khamiis waa soomi kartaa. 13, 14, 15 waa soomi kartaa. Haddaa u bilaabayso waa samayn kartaa, laakiin ha u soomin Isniinta ugu horreysa ee bisha Rajab inay tahay oo lagugu dambi dhaafayo. Arrintaas iska ilaali. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah ha noo dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Axaadiidta saxiixda ha la gudbiyo. Walaalayaal dacwada sheegayo, dhalinyarta dacwada, ducaadda, xadiidkan sheegay inaan iska hubino. Ibni aadanaa nahay, qaladaan gelaynay, intaan galnaa nagu filan, laakiin waxaan ummadda usoo gudbinayno wax la hubo oo sax ee Nebiga sal ly slam ka sugnaata la noqdo. Walaalaha daawanayo oo sii sheergaraynaya, khayrka jecel, intaadan sheergaraynin waxaa sheergaraynaysidna iska hubi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.